Maalintii la waayay qoyskan, booliisku waxay gaarigooda ka heleen meel duur ah oo weliba buuraleeya. Sidoo kalena gaariga ay wateen dhexdiisa marka la furo waxaa laga helay taleefano, boorsooyin iyo sidoo kaleeta lacag kaash ah oo weliba kor u dhaafaysa $32,000. Laakiin qoyska watay gaariga jaan iyo cirib meel ay dhigeen lama yaqaano, oo weliba waa arrin aad iyo aad loola yaaban yahay ilaa haddeertaan. Daawadahayga, sawirkan aa aragtaan waa sawirka u dambeeyey ee laga qaaday gabarh yar oo weliba 6 jir ah, qoyskana ka tirsaneed. Waxaana sawirkan laga qaaday saacado ka hor intaysan dhiman. Fiiri indhaheeda. Ma aha wejigeedu weji sawir ku faraxsan, oo waa qof la qasbaayo una eg tahay in hub ama waxyaabo kaleeta lagu haayo. Waana weji ka muuqda baqdin dhab ah iyo weliba argagax aad iyo aad u daran. Haddaba daawadayga, waa ogahay su-aalo badanaa maskaxdaada ka guuxee: qoyskan quruxda badan halkee ka baxeen? Sidoo kalena qoyska haddii la afduubtay oo la dilay, maxaa gaariga looga dhex tegay lacagta 32,000-a? Runta qaraarna maxay tahay? FBI-da iyo booliskana markay baareen kiiskan, maxaa usoo baxay? Kiiskooda ma wuxuu quseeyaa wax ka baxsan maskaxda biniaadanka, sida inay sixir loo adeegsaday iyo daroogo inay cuneen iyo waxyaabo kaleeto? Su-aalahaas oo idil maanta waxaan kugu falanqeyn doonaa muuqaalkeenan oo weliba aad iyo aad u xiiso badan, marna argagax leh. Ee daawadayga, soomanka xiro, koobkaaga shaahana soo shubo. Intaana sheekada sii gudagelinne, fadlan isku day inaad nagu soo biirto, oo waxaan rabnaa inaan mustaqbalka dhow gaarno 400,000 oo subscribe. Muuqaalkan ama dhacdadan xiisaha lehna isku day inaad share garaysid si asxaab kale noogu gaaro, ayagana ay noogu soo biiraan. Okay, dhacdadeena maanta aan gudagalo. Bishii Oktoobar sanadkii 2009-kii, qoyskan Jemison waxay ku nooleeyeen magaalada Eufaula, gobolka Oklahoma ee dalka Maraykanka. Wuxuuna qoyskan ka koobnaa saddex qofood oo kale ah aabbaha Bobby Jemison oo 44 jir iyo sidoo kaleeto hooyada Sherilyn Jemison oo ayadana 40 jir ah. Daawadahayga, gabadhooda saddexiisa oo ayadana ah Madison Jemison oo 6 jir keliya ah. Ogow, marka korka eegto familkan waa famil qurux badan oo weliba isku faraxsan, laakiin waxaa jirtay hal dhibaato oo aad iyo aad u weyn oo qoyskan haystay. Daawadahayga, qoyskan waxay u baahnaayeen sheekh rusheeye, micnaha qof walboo ayaga ka mida saddexdooda waaba qof loo sheekeynaa oo waxaan loo jeedin weliba ay u sheekeynayaan. Kaaga sii darana, Bobby iyo Sherlian oo ah hooyadii aabbaha waxay qabeen dhibaatooyin weliba dhanka dhabarka ah, oo xanuun darana wuxuu ka heli jiray dhabarka, waxaana ku sababay shilal gaari ee horay usoo galeen oo weliba waa jug kusoo kicisay, waxayna ku qasabtay inay labadoodaba si isku mida ay u isticmaalaan daawooyin xanuun baabi'iyaal oo weliba aad iyo aad u xoogaan. Sida caadigaana qofka intaasoo cillad aan kaaga soo sheegay waa qasab inuu qabo qalqal xagga maskaxda ah oo weliba weeli uu ku dhowaado. Sherlian oo ah hooyada guriga ayadana waxay qabtay cudur qaas ah oo weliba bipolar disorder loo yaqaano oo aad iyo aad asagan u halis badan. Marar qaarna waxay samayn jirtay xanaaq oo weeli ku dhow, laakiin ninkeeda iyo sidoo kaleeto dadka ku hareereysan way u dul qaadan jireen oo cudurkan waa lagu ogaayay. Xaaladaas culus ayadoo jirtana sheekada way kasii dartay, oo ninkeedii ayadaa waxay bilaabeen inay dadka ku hareereysan ee u sheegaan ama ay la wadaagaan waxyaabo ka baxsan caqliga bini'aadanka. Micnaha daawadayga, sheeke baraley dadka ugu sheekayhayaan waxyaaban loo jeedina aragnaa camal iyo waxyaabo kaleeto lamida. Marba mar kusii xigtana qoyskan quruxda badan xaaladooda markay kasoo dartay oo weliba ay kasoo dartay, Bobby Jamison oo ah aabbaha guriga wuxuu u tegay wadaad weyn oo weliba kiniisad joogo, maadaama asaga uu kirishtan ahay. Wuxuuna u sheegay in gurigiis ay degan yihiin ama ayba la degan yihiin jinniyaal iyo ruuxaan madow. Wuxuuna si dhaba u rumaysanay oo weliba aaminsanay in gurigiisa qaybta kore ee saqafka ah ay ku nool yihiin jinniyaal ilaa iyo saddex gaarayo. Wuxuuna u sheegay wadaadka kiniisadda joogay, isagoo weliba xitaa u raaciyey mid ka mid a jinniyaasha magacooda oo ku sheegay Emet. Wuxuuna ka codsaday ninka baadariga ahay Bobby inuu siiyo kitaabo uu ku guba shayaadiintaas guriga la degan oo weliba uu aad iyo aad u dhibsaday. Laakiin baadariga kiniisadda joogay yaab uma yare, halkaasuu inta fadhiistoo madax qabsaday. Kadibna wuxuu la taliyay ninka, isagoo siiyey talooyin iyo weliba waxyaaba diintooda ku saabsan. Daawadahayga, caqabada keliya meeshaas kama jirto. Dhanka kaleeto, hooyada guriga Sherlian waxay bilowday inay soo iibsato buugaagta saaxiriinta looga hortago, iyadoo weliba aad iyo aad iskula sheekaysanayso lana dagaalayso waxaan loo jeedin, aaminsaneydna in gurigeeda ay sixireen asxaabteeda qaar ka mida. Waxayna derbiyada guriga ku qorqortaa fariimahan jibaad ah iyo kuwo kaleeto, haddii aad tahay saaxirad gurigeyga ka bax iyo waxyaabo kaleeto maskaxda bilaadanka aanan qaadi karin oo weliba Aad iyo aad u layaab badan. 24 saac maalintini nus ka mida waxayba ku jirtaa dagaal ee waxaan loo jeedin la dagaale. Ninkana asagana qodiisoo dagaal kaleeto kula jira. Waxaa soo haray gabadha yar Madison oo weliba 6 jir ah. Ayadana waxay bilowday inay la sheekaysato wax aanan u muuqan, oo weliba xataa waxay leedahay gabar boqolaal sano ka hor dhimatay ay hor joogto, oo weliba ayadaa sheeko fiican dhex maroosa. Marar badan xitaa waxaa la sheegay inay la dheedheelayba waxaan loo jeedin, oo weliba aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay. Daawadahayga, sidaa aragto, qoyska oo dhan waxay ku jiraan xaalad waaliya oo weliba baqdinteeda wadato. Laakiin waxaa dhacday bishii Oktoobar 8-deedii 2009-kii, qoyskan Jemison waxay go'aansadeen inay ka guuraan gebi ahaan gurigan oo weliba ay aadaan dhanka buuraleyda loo yaqaanay Saint Boris Mountain oo ku yaala dalka Maraykanka, qiyaastiina 30 mayl u jirto meesha ay ka guurayaan oo ah gurigooda hore. Baaris la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday sababta ugu weyn ee buuraleydaas u aadeen inay tahay inay rabeen inay guri ka iibsadaan ama boos, kadibna ay dhistaan degaanne, halkaasna ay si farxad la ugu noolaadaan, ayna ka helaan nolol ka duwan midooda hore. Laakiin daawadahayga, waxaa la yaab iyo amakaag noqotay markii la fiiriyey kaamirooyinka amniga oo gurigooda hore ku xirnay. Waxaa muuqatay ka hor intaysan bixin in Bobby iyo Sheila ay u muuqdeen dad ayaga dhan xanaaqsan oo weliba ku jira xaalad nooc kale ah. Macnaha daawadahayga, waxay u ekaayeen sida dad la maamula, iyagoo weliba si joogto ah gaariga ay wadan rabeen uu guraya alaab. Qiyaastiina 20 jeer ka badanay dib iyo gadaal isaga soo laabteen guriga iyo gaariga dhexdiisa. Hal marna maysan isla hadlin, labadoodana keliya shaqo bisay wadeen. Mid walbana wejigiisa waxaa saarnay madow iyo xanaaq aad iyo aad u daran. Waxayna dambibaarayaasha ku sheegeen inay u muuqdeen labadoodaba dad wax damacsan oo weliba xiqdi iyo xaasidnimo ka muuqato. Intaas kadibna waxay ka haysteen gaarigooda, ayagoo weliba saartay gabadhooda yarta ahayd iyo sidoo kale ay gurigala joogay. Nasiib xumane, waa markii ugu dambeysay ee ayagoo nool la arko qoyskan aadka iyo aad u quruxda badan, laakiin balaayada haleeshay. Daawadahayga, 8 maalmood kadib safarkooda, 16-kii Oktoobar, waxaa dhacday dad ugaarsato ahaa waxay buurta Sansborts dhexdeeda ku arkeen gaari weyn oo weliba nooca pick upka loo yaqaano oo weliba meel cidla ah yaallo, albaabadana ay u xiran yihiin. Isla markii ay u dhowaadeenna waxay ka dhex arkeen gaariga dhexdiisa ey aad iyo aad u gaajoonaya, weliba haraad la dhiman rabo. Wuxuuna ahaa eyga ay qoyska lahaayeen oo weliba ay soo wateen 8 maalmood ka hor, laakiin gaariga lagu dhex xiray. Dadkuna sida caadiga ahayd booliskay waceen oo si deg degay booliska ku imaadeen, maadaama qoyskan la la'ay oo weliba tuhun uu jiray. Isla markii ay booliska jebiyeenna gaariga albaabkiisa, waxay ka dhex heleen waxyaabo aad iyo aad u wareeriyey baarayaasha oo weliba maskaxdooda ka weynaatay. Kow, waxay ka heleen lacag caddaan ah oo weliba $32,000 boorsana ku jirtay. Daawadahayga, meeshan waxaa ka dhalanaysa su-aal, taasoo ah: haddii qoyska la afduubtay ama la dhacay, maxaa lacagtan looga tegay weliba aadka u tirada badan? Labo, agabka shakhsiga ah sida taleefanada, boorsooyinka iyo weliba waxyaabaha yaryarootiga ah ee wateen aabbaha iyo hooyada, waa Bobby iyo Sherlin. Waxay kaloo booliska ka heleen warqado ee qortay Sherlin oo ah naagta. Daawadahayga, ogow, warqadahaas waxay aad iyo aad ugu caayeysay ninkeeda, ayadoo weliba dhaleeceynaysay. Qoraaladana markii booliska aqriyeen aaday ugu wareereen oo waxay ka arkeen inay tahay naag xanaaqsan oo weliba warqad qortay camal. Intan aan soo sheegay oo idil caddeyn buux ma noqon karto, laakiin caddaynta uga argagax badan waxay ku jirtay mid ka mid a taleefanada laga helay gaariga, waana sawir laga qaaday gabartooda yarta. Booliska markay baareen taleefanka dhexdiisa, waxay ka heleen sawirka ugu dambeeyey oo ahay gabadhooda yarta Madison oo weliba 6 jirka ahayd. Ogowna, sawirka waxaa looga qaaday isla buurta oo gaariga laga helay. Gabartana ogow, waxaa ka muuqdo baqdin iyo naxdin aad iyo aad u weyn oo adigaba hadeertaan sidaa ka arki karto. Gacmahaas ay isku gashatay, dhoola cadaynta beenta ah iyo weliba waxyaabo kaleeto oo laga aqrin karo waxay muujinayaan in gabartan la cabsigelinayo ama loo cagajugleynayo, sawirkaana qasab looga qaaday. FBI-da iyo dambaarayaashana waxay ku sheegeen in gabartan sawir uu ka qaadayo qof ayada cabsigelinayo ama wax ku hayo qoray ama uu cagajugleynayaba. Su-aalo badanaana maskaxdooda ka dhalatay, kuwaasoo kale ah: yaa sawirkan ka qaaday gabarta? Ma hooyadeed iyo aabaheed mid kamid a u cagjugleynayo oo sawirkana qasab ugu qaadayo, mise qofka qoyska dhan afduubtay oo weliba laayay aa gabarta sawir ka qaaday? FBI-da, daawadahayga, si kal ilaabay ugu wareereen sawirkan, wuxuuna sawirkan FBI-da ku noqday mid aad iyo aad ugu nixiyay mar allaala markay arkaan, taasoo sabab u ah inay ilaa hadeertaan xal u laayihiin kiiska qoyska iyo weliba gabartan yarta ah. Booliska gobolka Oklahomane iyo dadka deegaanka.
Iyo sidoo kaleeto dadyow aad iyo aad u fara badan waxay bilaabeen, ayagoo arrintan laga duulaa, inay baaraan buurta oo weliba aad iyo aad ay uga baaraan qoyskan la leeyahay iyo xitaa haddii ay raqdooda heli doonaan. Ogow daawadahayga, waxay u baareen sida ugu fiicneed ee weliba wax loo baaro, ayadoo weliba ay ka qayb qaateen boqolaal qofood, saan kal hore kuu sheegay. Sidoo kale helikobtaro iyo eeyaha waxbaaro ama uriyo a aad iyo aad uga qayb qaateen kiiskan. Laakiin nasiib xumo, maalmo badan oo layska daba laalaabtay waa laga waayey qoyskan hal caddayn oo kamida, xitaa far kamida waa laga waayey buurta. Kadibna dadyoogi dhammaay, FBI-da, booliskii, kurtigood waa ka niyad jabeen gabartan iyo weliba qoyskan raadintooda, maadaama dhammaantood ay si isku mid u waayeen hal tixraa oo xitaa raqdooda lagu helo qoyska. Daawadahayga, nasiib wanaag waxaa dhacday 4 sano kadib, bishii Nofembar 2013-ka, dad ugaarsata ah oo weliba isla buurta ku ugaarsanaya nasiib wanaag waxay arkeen meel qiyaastii 3 mayl u jirto meesha hadda ka hor gaariga laga helay inay yaaleen lafa bil'aadan oo weliba aad iyo aad ugu firaarsan dhulka. Isla markii ay lafahan bil'aadan arkeenna, booliskay waceen, deg degayna booliska ku imaadeen goobta oo weliba waxay ku bilaabeen baaris. Daawadahayga, markii la sameeyey baaritaanka hidisidayaasha DNA-ga, isla marka waxaa la xaqiiqsaday oona la ogaaday inay yihiin lafahan lafihii meydadka dadkii hadda ka hor waayeen, waa Bobby, Sherilyn iyo sidoo kale gabadhoodii yareed Madison. Arrinta layaabka lahaa waxay tahay meydadkoodu waxay u yaaleen si garba siman oo weliba qaab xabad xabad ay u yaaleen. Booliskana arrintan way ka yaabisay. Sidoo kalena baarayaasha waxay aad iyo aad ugu wareereen, maadaama keliya lafa ay yihiin wax keliya ay hadda arkeen, in caddeymo kaloo dheeri ah ay ka waayeen meydadka, taasoo keentay in dhimashada qoyskan wax caddayn ah loo waayey oo weliba la waayey wixii sababay dhimashadooda xitaa. Laakiin haddana waxaa madax xanuun kale ama su-aal kala dhaliyey god yar oo ku yaalay dhabarka dambe ee Bobby oo weliba u ekayd sida god xabad qoday camal. Micnaha daawadiiga, aabbaha qoyska oo ah Bobby meesha uu yaalay agteeda god waxaa laga helay haddana u eg in qoray uu ku dhacay, micnaha xabad ee ku dhacday meesha. Isla markiina maskaxda baarayaasha su-aal kaleetaa ku dhalatay oo ah xabaddan maxaa meesha ku dhacday iyo waxyaabo kaleeto. Daawdihayga, ilaa maanta oo 2026-na qoyskan reer Jimson kiiskooda waa mid furan oo ma ahan mid si rasmiya loo xalliyey. Laakiin khubarada iyo baarayaasha kiiskan waxay u qeybsan yihiin saddex, oo micnaha saddex aragtiya ka kala qabaan kiiskan. Aragtida koowaad waa wax ku saabsan daroogo iyo weliba kooxaha dembiilayaasha. Daawdihayga, gobolkaas Oklahoma waa gobol aad uga caan baxay daroogada iyo waxyaabaha xun. Waxaana laga shakisan yahay in Bobby oo ah aabbaha guriga uu rabay in 32,000 oo kaashka ah gaarigan laga dhex helay inuu ku iibsado daroogo. Kadibna kooxaha dembiilayaasha oo daroogada iyo waxyaabahaas iibsaday inay waddada u galeen, kadibna ay dileen qoyska, lacagta kaashka ahna ay u qaadan waayeen cabsi awgeeda ay waxay isdheheen waanayla soo dabagalaa. Aragtida koowaad sidaasay leedahay. Waxaa kaloo jirta aragti labaad, waa dil iyo isdil wax ku saabsan. Kooxda labaad ee aaminsan aragtidaanna waxay ku caddeeyeen ama ay dhaheen mid ka mid a waalidiinta, waa Bobby iyo Shaylan ah, waxay samaysay inay geysay buurta, kadibna ay dishay labada qofood ee kaleeto, ayadana ay isdishay. Welibana waxay u sababeeyeen in markaas uu dhimirkiisa la-ay ama qofkaas uu waashay, labada qofna uu dilay, asna uu isdilay. Aragtida saddexaad ee weliba khubarada qaarkood qabaanna waxay tahay in arrimahan ay quseeyaan ruuxaan iyo jinniyo. Micnaha daawadahayga, in qoyskan dhammaantood la waday buurtana la geeyay ayagoo weliba miirkooda joogin, halkaasna ee gaajiya haraad ugu leedeen. Aragtiyadan saddexda ah ee kala duwan ayna khubarada iyo baarayaasha ay sameeyeenne waa mid ay aad iyo aad ugu fiirsadeen kadib baaritaano aad iyo aad u fara badan ay sameeyeen. Sidaan kalor kuu sheegana waaye oo maanta 2026-na qoyskan iyo wixii laayay ilaa haddeertaan lama yaqaano. Adig ahaana daawadahayga, waxaan kaa rabaa inaa ila wadaagto aragtidaada markaa dhegaysatay sheekada. Maxaa is leedahay qoyskan way laayeen? Aniga tayda haddaa idinla wadaago, waxaan is leeyahay mid ka mid a qoyskaa waashay, kadibna wuxuu dilay laba qofood, kadibna asagaa isdilay, oo waxaan ku aragti ahay mid ka mid a khubarada, sababtoo ah maadaama meydadka dhan aad loo raadshay lama wey laheen oo waa la heli lahay, waxayna u eg tahay in la qarshay meydadkooda. Ugu dambeyn daawadahayga, waxaa isku daydaan in muuqaalkan aa share garaysan si asxaab kale oo noogu gaaro, ayagana ay noogu soo biiraan. Ogaadana mar walba waxaan si joogta ah usoo dhigi doonaa sheekooyin noocan oo kale iyo weliba kuwa ka duwan oo ayagana aad iyo aad u xiiso badan. Maantana sheekada aan kula wadaagay ama dhacdada aan kula wadaago waxaa ku qiimaysaa 10kiiba inteysay lahayd. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga ah. Follow, like, nabadgeliyo.